Halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo aag cusub uga baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii ay taageereen Axmed Madoobihii dib loo doortay dhowaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Ilaalo Qaran qeybtooda jugta culus ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ee ka dejisay Raaskambooni kadib dagaaladii xale ka dhacay halkaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna war la yaab leh ayuu soo saaray, dowladda ayuu taageero u noqday markii u horreysay. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa qayb ka ah Puntlandna Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu uga digtay mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata duulaanka lagu yahay Jubbaland. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday siyaasiga mucaaradka ah ee keli ku noqday in uusan Jubbaland u hambaliyeen ama doorashadii Jubbaland ka dhacday aan ka hadlin. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo maleynayaa in xubnaha mucaaradka aag cusub uu uga baxay kadib markii dhammaan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay dhammaantood u hambaliyeeyeen doorashadii Kismaayo ka dhacday ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, keliya doorashada Jubbaland kama aamusin ee wuxuu ka gaabsaday inuu ka hadlo doorashadii dadweyne ee dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland ee Ciro uu kusoo baxay. Laakiin dad badan oo qoraallo aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay waxay ka falceliyeen arrinta ah in Madaxweyne Farmaajo weli uu aamusan yahay, qoraalna uu ka soo saarin doorashadii golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland ay qabsadeen, tii ku xigtay ee madaxweynaha ee Jubbaland uu Axmed Madoobe mar kale ugu soo baxay. Dad badan oo siyaasiyiin ayaana arrintaa ku tilmaamay in Farmaajo weli uu qabo mowqifkiisii ahaa in Jubbaland wadadii sharciyadda ay ka leexatay, islamarkaana hogaamiyaheedu uu yahay keligistalis waqti dheer Jubbaland iyo Kismaayo maamulaya. Madaxweyne Farmaajo kol hore doorashadii Puntland ayuu ka hadlay, asigu markii la doortay Siciidani u hambaliyeeyey. Sidoo kale xataa intii ay socotay doorashada xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland warar kala duwan ayuu arrimaha doorashooyinka ka soo saarayay, laakiin hal qoraal iyo sidoo kale hal ciwaan kama soo saarin doorashadii Jubbaland ka dhacday ee Axmed Madoobe mar kale uu kusoo baxay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ugu tunka weyn xubnaha mucaaradka sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aana xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo intaasba uu khilaaf culus uu kala dhexeeyo dowladda dhexe, way hambalyeeyeen waxayna garab istaag u muujiyeen Axmed Madoobe, ayagoo ka digay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daabuleyso deegaanada Jubbaland khatarta ka dhalata ay imaan karto in dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddaasi ay qaadato. Laakiin dadka badi waxay isweydiinayeen sababta Madaxweyne Farmaajo uga aamusan yahay doorashadii dhacday Jubbaland ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Laakiin dad badan ayaa sidoo kale taageeray in Madaxweyne Farmaajo uusan ka hadlin arrinta doorashada Jubbaland ee Axmed Madoobe isku caano shubay. Daawad, sidee u aragtaa in Madaxweyne Farmaajo uu aag cusub uga baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kadib markii xubnaha badan ee mucaaradka ay taageereen Axmed Madoobe, laakiin weli uu Farmaajo ka aamusan yahay arrinta Jubbaland ku aadan? Isla wararka Jubbaland haddii aan kusii soconno, xaaladda Jubbaland ee arrimaha ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ayaa aada u xoogeystay. Dowladda Soomaaliyana waxay wadaa in weli gobolka Jubbada Hoose ay ku daabuleyso ciidamo xoog leh. Maanta a u dambeysay saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday ciidamo aada u badan oo ah kuwa ilaalo qaran, laakiin qeybtooda waxaa lagu magacaabaa jugta culus. Ciidankan si gaar ah ayay u tababaran yihiin, waxayna tababar muddo sanado ah soconaya ay kusoo qaateen dalka Eritrea, waana ciidan loogu talagalay in howlgallo culus ay fuliyaan maadaama magacooda uu yahay jugta culus. Sidoo kale hore ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo sidoo kale Gorgor oo xoogga dalka ka tirsan, ayay dowladda Soomaaliya Raaskambooni u geysay, waxayna Raaskambooni dowladdu ay sheegtay in keliya ciidankaasi ay u tageen dhaqdhaqaaqyo howlgal ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale hore saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya askartii Raaskambooni ka degay ay sheegeen.
Laakiin arrimo siyaasadeed ayaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay dhinaca iyo ciidamada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay ku shubeyso. Laakiin sidoo kale waxaa jira in dowladda Soomaaliya hadda si rasmi ah ula wareegtay inta badan gobolka Gedo degmooyinkiisa, maadaama maanta xubno ka socday gobolka Gedo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu magacaaban sida guddoomiyaha, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan ay Garbaharey ay ka degeen. Garoonka diyaaradaha Garbaharey waxaa gebi ahaanba maamulkiisii wareejiyey ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee howlgalka ATMIS ku joogay, islamarkaana diidanaa maalmihii lasoo dhaafay in mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka socday ay halkaasi gaaraan Garbaharey. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay maamuleysaa deegaankii ay dhowaan ciidamada ay ka dejisay ee Raaskambooni la yiraahdo. Buulo Xaajina waxaa la sheegayaa in aysan dowladda Soomaaliya wax saasa aysan u jirin oo ay amarkeeda uu ka socdo. Axmed Madoobe dhankiisa tallaabooyin ayuu wadaa, ciidankii ugu badnaa ayuu daadgureynayaa, dhinaca iyo badda ayuu isticmaalayaa, isagoo saacadii lasoo dhaafay doomo ku guuray ciidamo aada u badan. Muuqaalo la faafinaya amba baraha bulshada lagu arkan waxay muujinayaan ciidamo noocyada kala duwan ee hubka ku hubeysan oo Kismaayo laga diray, weliba dhinaca iyo badda isticmaalaya oo ku wajahan dhinaca iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka joogaan aagga Raaskambooni. Raaskambooni xalay dagaal kooban ayaa ka dhacay, wuxuuna dhex maray ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Gorgor iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Khasaare rasmiya lama hayo inta askara ee dagaalkaasi ku dhimatay iyo sidoo kale halka uu la egyahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Laakiin waa dagaalkii u horreeyey oo dhex mara ciidamadan dowladda Soomaaliya ka socda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee difaacaya qorshaha Axmed Madoobe ee doorashadii Kismaayo ku qabsaday. In dowladda Soomaaliya ay awood ciidan ku muquuninayso Jubbaland waxay tusaale u tahay amba aragtidan ay tahay aragtidii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu qabay kadib markii gobolka Gedo uu ka dhigay gobol dowladda dhexe hoos yimaada, maamul iyo sidoo kale shacabba, ciidankii ugu badnaa oo Gorgor iyo Haramcadna dhowr sano uu ku daabulayay. Laakiin isbedelkii ka dhacay Soomaaliya oo Xasan Sheekh uu xafiiska ku yimid ayaa hirgeliyey in ciidamadaasi dib loo soo saaray. Laakiin Xasan Sheekh shalay ciidankii soo bixiyey ayaa maanta qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ku daadgureynaya ciidamo xoog leh oo Axmed Madoobe la dagaala. Daawade, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb sidaad u aragto dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee Kismaayo banaankeeda ka socda ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe. Markaan qodobka xiga haddii aan aadno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal ay dad badan ay la yaabeen islamarkaana qaarkoodna ku taageera soo saaray. Dowladda dhexe ayuu taageeray, wuxuuna ammaan u jeediyey ciidamada qaranka ee ka degay meel aan ka fogeyn magaalada Kismaayo si ay u xoojiyaan la wareegidda xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay leeyihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inuu u hambalyeynayo ciidamada qaranka ee Raaskambooni ka degay si ay dalka ammaankiisa u sugaan oo ciidanka ATMIS ee Kenya ay kala wareegaan qeybaha ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran. Dowladda Kenya ayuu ugu baaqay in tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay wado iyo haddii cilaaqaad ay la sameyneyso ay si toosa ula xiriirto dowladda Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale bayaankiisa ku bogaadiyey ciidamadii dowladda ee ka dejisay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Fahad loogama baran in sidaan uu u taageero dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dad badan ayaa qaba in halkaasi uu ka arkay dan siyaasadeed, maadaama xafiiska tiimkiisa ay baneeyeen ayagoo khilaaf culus uu kala dhexeeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadkuna waxay sheegayaan in qoraalkaasi uu daba socdo tabartii amba ujeedadii ay lahaayeen ay gaari waayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigeliyo in Kismaayo uu ciidan uu ku weeraro. Qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan kusoo gabagabeynana, Puntland waxay ka digeysaa in xaalad halis ah ay gasho Jubbaland kadib markii ciidamo xoogle dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay geysay halkaasi. Sidoo kale Puntland waxay u gaftay Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku tilmaameen inuu yahay ruux waalan, waxaana sidaasi warbaahinta ka sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhaafay da-dii loogu talagalay. Sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khilaafay dastuurkii lagu heshiiyey, islamarkaana qorshihiisu uu yahay sidii dadka Soomaaliyeed uu u kala geen lahaa. Sidaasi waxaa warbaahinta ka yiri wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland. Puntland wuxuu sheegay in mowqifkeedu uu yahay inay garab istaagto Axmed Madoobe wakhti allaale wakhtiga uu ku jiro ee ah doorashadii uu qabsaday kadib culeyska dowladda dhexe ka wajahaya. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu warkiisa kusoo gabagabeeyey dhibaato kasta oo ka dhacda Jubbaland iyo ciidamada Tillaabooyinka ay qaadayaan in mas-uuliyaddaasi uu qaadi doono si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan akhyaari, wararkaasi ayaa ugu waaweynaa maanta. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegeynaa nabadgelyo. Wixii qoraal iyo aragti aad qabtaanna qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanediin.